Ku soo dhowaada mar kale iyo xubinteenni Waa Duni Yaab Leh, oo toddobaadkan aanu idinku hayno arrin kale oo la yaab leh, oo weliba la yaabun maahe, aad iyo aad la yaab u leh. Waa tii Soomaalidu odhan jirtay: hadduu dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa, hadday dawo bukootana maxaa lagu dabiibaa? Wasiiradda dowladda Britain ugu qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo sidii loo yarayn lahaa ayaa waxaa la sheegay in dhowaan iyada lafteeda laga xaday boorsadeedii. Weliba lagagama xadin iyadoo dee ama suuqa maraysa ama gurigeeda joogta ama meel kale joogta, waxaa lagaga xaday iyadoo shir la lahayd taliyayaasha bilayska. Waa shirweynihii madaxda bilayska ayaa lagaga xaday. Shirweynahaasi waxa uu ka dhacayay baa la yidhi hodheel loo yaqaano Chesford oo ku yaala meel u dhow magaalada loo yaqaano Kenilworth. Haweeneydaasi oo loo yaqaano Diana Johnson ayaa waxaa la sheegay in maalintii Salaasadii aynu ka soo gudubnay ay khudbad ka jeedinaysay shir ay leeyihiin madaxda bilaysku, arrintaasoo qayb ka ahayd shirka sanadlaha ee bilaysku ay yeeshaan ama ururka ay leeyihiin madaxda iyo bilayska laftoodu ay yeeshaan sanadkiiba hal mar. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay oo warbaahintuna ay aada uga warrameen inay ahayd mid muujinaysa heerka tuugadu ay gaadhay waddanka Britain meelo fara badan oo ka mid ah, maadaama wasiiraddii u xil saarayd la dagaalanka dembiyada ama yaraynta dembiyada iyada lafteedii shandadeedii laga xaday, oo weliba lagaga xaday shirweynihii bilaysku ay lahaayeen. Qaybo fara badan oo ka mid a waddanka Britain ayaa waxaa la sheegayaa oo dadkuna ay aada uga cabanayaan inay aada u korodhay tuugadu, khaasatanna marka ay timaado dukaamada la xadayo iyo dadka ama telefoonadooda laga dhufanayo iyagoo suuqa maraya, amaba haweenka shandadahooda gacanta laga dhufanayo. Dhibaatadaasi oo aada iyo aad imika looga dayrinayo meelo fara badan oo ka mida waddanka Britain. Magaalada London qaybo fara badan oo ka mid a ayaa dhallinyaro madaxa soo duubatay oo ama mootooyin wata ama baaskeelado, maadaama bahalkii telefoonka ahaa mar walba dadku ay gacanta ku haystaan. Qofkoo iska baraadla oo ama telefoonkii ku hadlaya ama text message diraya amaba eegaya telefoonkiisa ayaa xagga dambe kaga imanayaan oo deedna laga dhufanayaa. Marka dad fara badan iminka waxaa tala ay ka noqotay in earpodska bahalaa loo yaqaano ama headphoneska dhagaha la gashado ay telefoonka ku xidhaan oo deedna ay jeebadda ku ritaan si telefoonadoodu ay ugu nabad galaan. Tuugada telefoonadu aad iyo aad bay ugu fara badan tahay qaybo fara badan oo magaalada caasimadda ee Londona, dadkuna iminka aad iyo aad bay uga taxadaraan. Haddaba dee maxaad u malaynaysaa marka boorsadii laga xaday haweeneydii uguba sarreysay la dagaalanka dembiyada iyo tuugada? Tirakoobyada haddaba lasoo saaray ee England iyo Wales ku saabsan ayaa waxaa la sheegayaa inay aad iyo aad sanadkii tegay u korodhay tuugadu, khaasatanna marka ay timaado ta dukaamada la xadayo amaba dadka sida aan sheegay telefoonadooda iyo alaabtooda kale ee qaaliga ah laga dhufanayo amaba guryaha loo dhacayo. Markan haddaba boorsada laga xaday wasiiraddaasi la dagaalanka dembiyada ee waddanka Britain waxaa loo xidhay hal nin, inkastoo markii dambe bilaysku ninkaasi sida la sheegay ay waxba ku waayeen oo isagiina la iska soo daayey. Markaa boorsadeedii dee sidaan qiyaasaya ama warbaahintu ay sheegayso weli way maqantahay, hase ahaatee baadhitaankii baa weli socda oo dee qofka shicibka iyo kolleyba wasiiradda boorsadeeda isku si looma raadinayo. Xisbiga Labourka imika ka taliya waddanka Britain ayaa intii ay ku jireen ololaha doorashada waxa ay ku ballan qaadeen in tirada bilayska jidadka lasoo dhigayo ay ku kordhin doonaan 13,000 oo askari. Laakiin wasiiraddu waxa ay sheegtay inaanay hubin tirada intaa leegee bilaysi waa 13,000 oo bilaysa halka ay ka imanayaan. Dee xisbigeedaa ku ballan qaaday, laakiin waxay wasiiraddu shirkaasi ka sheegtay inaanay hubin in bilaysku ay yihiin qaar cusub oo imika la qorayo iyo inay yihiin bilayskii horeba shaqada u hayay oo dee jidadka lasoo dhigayo. Marka la eego tirakoobyada la hayo ee ku saabsan dembiyada ka dhaca waddanka Britain, gaar ahaana qaybaha England iyo Wales, ayaa waxaa la sheegay sanadkay uguba daraayeen ee faraha ay ka baxeen inuu ahaa sanadkii 1995-kii, markaasi oo dhacdooyinka tuugada ee dhacay labadaa qaybood ee waddanka Britain ay ahaayeen sida la sheegay 11 milyan oo dhacdo. Waa 11 milyan Oo gooroo wax la xaday waa sanadkaasoo keliya. Laakiin waxaa la sheegay tiradaasi inay aad iyo aad sannadihii dambe ay hoos ugu soo dhacday. Waxaase la sheegay in sanadkii aynu ka soo gudubnay oo ku eg ilaa bishii March ee sanadkan in tiradu ay gaadhay ilaa nus malyuun dhacdo oo tuugo ah, oo taasina ay ka dhigan tahay baa la yidhi in aad iyo aad ay tiradaasi hoos ugu soo dhacday marka la eego 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Inkastoo haddaba marka loo eego sannadahaasi hore tiradu sida la sheegay ay aad hoos ugu dhacday, haddana sida warbixinuhu ay sheegayaan wax aad iyo aad looga warwarsan yahay in tirada tuugada ama dhacdooyinka tuugada ahi ay ku sii badanayaan, gaar ahaan marka la eego qaybaha Wales iyo Ingiriiska amaba England. Dee maxaad u malaynaysaa marka wasiiraddii laga hoos qaaday boorsadeedii, dadkii caadiga ahaana xaggay joogaan? Intaasna waxaa ku dhan xubinteenni ku saabsanayd Waa Duni Yaable oo toddobaadkan aanu ku soo qaadnay wasiiradda dowladda Britain ugu qaabilsan la dagaalanka dembiyada oo iyada qudheedii boorsadeedii laga hoos qaaday, iyadoo weliba la shiraysay madaxda bilayska ee qaybaha Wales iyo England. Qodobkaasina intaasuu ku dhanyey. Waa inoo toddobaadka dambe. Nabadgelyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.